Ilaahay baa mahad iska leh ina siiyey nimcadaa nusqaanteedu intaa ay naga noqotay ayaynu mahad celinaynaa. Shalay waxaanu ka cabanaynaa abaar, maantana nimcadii Ilaahayna siiyey nusqaanteedu waxayna yeeshay baynu ka cabanaynaa. Marka hore khasaare may dhicin nafeed. Mar haddaanay khasaare nafeed dhicinna, waa inaan ku mahad noqdo. Mar labaadka halkan waxaa ka dhacay shil weyn oo daadadkii xalay soo rogmada ay keeneen, khasaare weynna gaadhsiiyey waddada ilaa xalay ilaa maanta oo saacado badana. Saacaddaanu taagana waxa lala tacaalay sidii waddada loo furi lahaa oo isku socodka labada dhinacba ay runtii ay u shaqayn lahaayeen. Waxaan saacaddan aanu taagannahay si rasmiya u furnay waddadii tembareeriga ahayd ee gaadiidku ay mar isticmaali lahaayeen inta dib loo hagaajinaya waddadaasi. Waxaana noo socota inaan qaybtii labaadna dib u furno oo aanu samayno haadkii labaad. Intaa marka ka gudbo, waddada khasaaro weyn baa gaadhay. Khasaarahana waxaa keenay qaabka loo dhisay. Waxaa mas-uuliyaddaas kale ciddii dhistay. Dalkani ma istaahleen la khiyaameeyo oo ummadda hantideedii iyo xoolaheedii in khiyaamo lagu sameeyo. Dalkani mu istaahilayn, laakiin way dhacday. Waxaannu samayn doonnaa qiimayn weyn oo ku saabsan waddadaa la dhisay. Waad arkaysaan sida sawirrada ka muuqata iyo fiidhiyoyada in ciid meeshaa la kuusay, kadibna daamir yarna dusha laynooga mariyey. Mas-uuliyadda ciddii lahayd baa runtii la weydiin doonaa. Waajibkana saaran waxa weeyaan in waddadaas ku socodkeedii annagu aan soo celinno, inta waddadaa dib loo dhisayana aan u samayno gaadiidka halkaa maraya waddadii in iyo awdka ahayd ay mari lahaayeen. Waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa badhasaabka iyo maayarka degmada Berbera, injineerada hay'adda horumarinta waddooyinka oo si nafhurinimaa u shaqeeyey, shacabka kala duwan ee ilaa saaka ilaa xalayna garab taagnaa, ganacsatada kala duwan ee iyaguna contractorska ah ee iyaguna waddada lexjeclada u muujiyey ee caqligoodii iyo aqoontoodii iyo kartidoodiiba iyaguna nagu biiriyey. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Berbera oo iyaguna gurmud way ka geystay, gaadiidka iskarogooyinka iyaguna nagala qayb qaatay baan u mahad celinaynaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa waddadan isticmaalaya waa roobabow. Intay xaaladdani noocan tahay waa in la foojignaadaa. Isku socodku waa inuu noqdaa mid ku salaysan foojignaan. Marka la soo gaadho lafaruug, waa inuu qofku yaqaanaa inuu tallaabi karo iyo inaanu tallaabi karin, waa inaanu ismaqiiqin. Ciidamada kala duwanee halkaa taagan ee ilaa xalay taagnaa waxay ilaalinayaan nafaha iyo hantida shacabka Somaliland leeyahay halkaa maraya. Waxaan ugu baaqaynaa darawalintu inay u dhegnuglaadaan ciidamada amniga kala duwan ee farriimaha u sheegaya. Intay xaaladdani taagan tahay waxaan u baahannahay inaynu wada shaqayno, aynu ka wada soconno waddada sida loo isticmaalayo. Fariintaa waxaan farayaa darawaliinta. Annaga mas-uuliyad weyn baana saaran. Mas-uuliyaddaana waxaan u gudan doonaa sida ugu quruxda badan leh ee ugu xilkasnimasan ayaan u gudan doonaa. Shaqo weynna runtii waanu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Qiimeyn baanu gelaynaa waddada lagu samaynaya haddii la yidhaah, qaabka loo samaynayana waanu soo bandhigi doonaa haddii la yidhaah. Intaa ka horraysa waana shacabku dul qaataan. Waddada tembareeriga loo samaynayana waanay maraan. Si rasmiya imanka inoogu furan tahay haadkii koowaad, haadka labaadna waan furaynaa. Waxaan u mahad celinaya warbaahinta madaxa bannaan ee iyaduna soo gudbinaysa dhibaatada halkaa ka dhacday ee iyaguna cadceedda halkaa u taagnaa. Aad iyo aad baad mahadsan.